Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo gantaalada S-300 ka saartay dalka Syria xilli loo badinayo inay geysay biyaha badda madow ee Black Sea. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Dowladda Ruushka ayaa gantaalada S-300 ee sharqantooda ka dheereeya waxay ka saartay dalka Syria xilli loo badinayo inay geysay biyaha badda madow. Sawirro uu soo diray satellite-ka iyo wargeysyo muhiim ah ayaa tabinaya warkan. Xerada Masyaf ee ciidamada Ruushka ay ka deganaayeen Syria ayaa cidlo ahayd laga soo bilaabo 19-ka bishii Agosto ee sanadkan. The Drive oo soo xiganaysa sawirro uu sii daayay kambaniga ImageSat ayaa soo sawirtay baabuurta laga rida gantaalada S-300 oo maraakiib laga saarayo saldhigga ciidamada badda Ruushku ay ku leeyihiin dekedda Tartus ee dalka Syria. Markabka qaadayay hubkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa Sparta 2. Dowladda Ruushka ayaa madaxweynaha Syria ee Bashaar al-Asad siisay hubkan sannadii 2018-kii. Kambaniga sawirada ka soo diray satellite-ka waxaa laga leeyahay Israel, waana kambani ku caanbaxay arrimaha la xiriira basaasnimada. Markabka Sparta 2 ee daabulayay gantaalada S-300 waa markab ay saaran tahay cunaqabatayn. Markabka ayaa wuxuu ka dhaqaaqay dekedda Tartus ee Syria 20-ka bishii Agosto, wuxuuna ka gudbay biyaha Turkiga inta u dhaxaysay 24-kii ilaa 25-ka bishii Agosto ee sanadkan, isagoo 27-ka bishii Agosto ee sanadkan ku xirtay dekedda Ruushka uu ku leeyahay badda madow ee Novorossiysk. Waana dekada ay si weyn u isticmaalaan ciidamada badda Ruushka, waxayna 100 mayl oo keliya u jirtaa Crimea. Sida wararku ay sheegayaan, gantaalada S-300 waxaa la geeyey Crimea ama goobaha dagaalka ee Ukraine. Gantaaladan waxba kama tari karaan sawaariikhda M31, GMLRS iyo HIMARS ee ay haysato dowladda Ukraine. Ha yeeshee, gantaalada S-300 waxay ku wanaagsan yihiin in lagu soo daadiyo diyaaradaha garbaha leh iyo kuwa aan garbaha lahayn oo ay dhammaantood si isku mid ah usoo wada daadin karaan. Sidoo kale waxay gantaalada S-300 ku wanaagsan yihiin in loo isticmaalo bartilmaameedyada dhulka ah. Khubarada ka faalloota arrimaha militariga ayaa xaqiijinaya in dowladda Ruushka ay gabaabsi ku yihiin gantaalada balastiga ah ee Iskander iyo Kalibr Cruise, waxaana booskoodu bedeli karaa ama buuxin karaa gantaalka sharqantiisa ka dheereeya ee S-300.